Anisnagado fayla hamignimo Khamiisa taardin iyo keedinta 31-ta bilo 10aad 2024-ta. Qodobadii isan dheegteen oo faahfaahsannaha ka dhawaada. Xafladda qalinjibintii dufacadii saddexaad ee macadka Alhidaaya oo laga qabaday beledka Baydhaba. Aweestimo iyo warkan Baydhaba ku diray.
Munaasabadii oo ka qalan bedeladaan dufcaddii saddexaad ee kubadda macadka Alhidaaya beledka Baydhabo iyo laka goboday gudo beledka Baydhabo, arunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabadda waliha ku qeyb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Koonfur Galbeed, agaasimaaga wasaaradda, gudoomiyaalka jaamacadaha, culmaawadiin, bulshooda qeyba jashalgadiisan, macalimiin islamid waalidiinta ardada geeka qalanjibiyaasi. Islamida wali munaasabadda goobroog ku hayay dhammaanba ardada qalanbedeladaasi oo iyo kumuugatay farhadeedan beleeran. Munaasabadda qalanbedelashada dufcadda saddexaad macadka Alhidaaya beledka Baydhabo intiya dareerasi wali goobta hadal ka jeediyey dhammaanba ulmaawadiintii iyo salamada marti sharaftii ha ku qeyb galay.
Geedka oo ardayda sabtiyo intu dhaqayna sukooyi oo lahabarbariyay intu ardaydayaasha maylana hambalyo leena oo ardayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala martabada sideesii haddana ala sii ziyaadi sidaasa lena.
Bulshooyinta ama dadkan oo waa magaalada Baydhabo nuur ayaa haniinbahay. Marka insha Allahu tacaala nuurkaas halku qiib qaadaday macadka Alhidaaya waa baaxadii bulshada daboolahay siduuna hata aragahayn eediyeedan ka faraxsana macad amhaaliis magaalada ku yaro. Marka insha Allahu tacaala bulshada may balenaa kuri iyo gebriba may buwaasiin habaysidiin wal aragahay may baraayana sadar muugu su'aal ku dhon. Marka insha Allahu tacaala culimmadii arrintaas may waxa ka shaqeeytay ha aas aastayna may balenaa khayr badan Allah siin jaazi, cumrigiina Allah nin dheeray.
Oo ka hadalow macallimiinta Machad Alhidaaya lilculuum alsharciya waalcarabiya, maysin kuma hadnagay hadalkayma baadiya mahadnagi salaamay ka koobe. May bacdigeeda siin kuma hadnagay salaan gadaalsheen maamulyaalka bacdigeeda jaamacado iyo bacdigeeda maamulkeen iyo bacdiga culmaaudiinka iyo waalidiinta iyo waalidaadka iyo bacdigeeda dadka agaasimiyaalka howlin wadaano daadiyahaya, bacdigeeda dullaabta oo magiisha iyo balaantiyo iyo bacdigeeda siin mahadnage xuduurkiisan ha ku qiib galeen oo waqtigan hurteen oo bacdigeeda farxaddan ardaytan gaadadahay tunuun la gaadadahayna taasa siin kuma hadnage bacdallaahi tacaala.
Machad Alhidaaya, Machad Alhidaaya, machadi machadine machad micno leho, manhajii sareeyo, macallimiin muftiin eh maadooyinkii biyaaya maskanta safayrkiin ku dhisaw meelgaarsiinka ewa taas maankin geliya madoo roon oo miskiina misgimuko amaamaga landile. Machadul Hidaayana maa malanka koeyo mooradii macallinimadu.
Saciid iyo meelahay sidaan ka tirsanay jaamacadda Ghana. Insha Allah tabaaraka watacaala si furun manhaj diraasiyan leh iyo handhawaayana ardayda ku socota macadka Alhidaaya.
Jaamacadda Baydhabo oo magaalkeena ka hadalahay xiriir maylanahay yani khaas ee Macad Alhidaaya. Ardayda 40-ka arday oo sheekh sheegay dufca thaaniya ahaayeen badinsha jaamacadda dhigtadaaya. Marka haddana haddii Ilaahay karaamagada inta kale oo haddii ku takharujiyey iyo hanani kabeerna intadaasi dhawaa. Marka horena si faylalaasiin dhawaa, haddana kolley sidii ku faylalaasiin dhawaa.
Barashadii meela ku bilowdaas meelashu meela ka dhamaadasoona mayba marka eelka laga dhigta maylana. Marka ardada ha dhawaada. Anoo ka hadalow magaca jaamacadda Plasma ama guddoomiyaha jaamacadda Plasma xarunta Baydhabo, anoo ka hadalow maysin lahaa ha dhawaada jaamacadda Plasma, ha ka dhawaada gacan furanaasin ka dhawaaya. Si gaar ah culumtaysan barateen oo shareecada ah oo digriigi ama bachelor ama bachelor digriigi ah ka dhawaaya. Jaamacaddana bilowti horena haan bilowti, si gaarana haddana sanadkan mayba ku bilownayna xaruntan Baydhabo ku bilow.
Maamulka macadka Alhidaaya iyo dhanisho iyo fariin hambaliye andareen ardada geeka ku qalan bedelate.
May ku rajeeyane magaaladii maadaama macaahidka falan hata furanto ini baadiyada diinta deersidaan, dacwadii islaamka meel lakabaahaya ini la kafaafiyo iyo.
Faafiyo mayba awjab iyo mu'akad aha meelalanka baahiye. Marka maysiinku fadhiya sidii dufcooyinka horba una Ilaahay ku rajayanay kuku barani inalasiinku helo khidmatun taamatun lidiini alislaami cala alfahmi asaxiix bilaa takfiirin wa bilaa tabdiicin wa bilaa tafsiiqin liwaaxidin min ahli alqibla. Dardaartay guud intaasa ka koobantay.
Ka dambeyntii munaasabadda weli hahiray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuur Sidow Baba.
Magaaladan Baydhabo waxaa ka jirto baahi culuumta sharciga ah, khaasatan ay qabaan macallimiinta madaariista Qur-aanka dhigayso. Waxaan aragnay caqabad badan oo naga qabsatay, maadaama wasaaraddii awqaaftii arrimaha diinta maalmahan ay waday reshuffle iyo reform guud lagu samaynayo macallimiinta. Macallimiin badan oo arday soo saaraysa, Qur'aankii baraysa, haddana haddii la weydiiyo maxaa cilmi kale oo ku dheer aan ahayn Qur-aankii sheeg, oo uu ku leeyahay xataa Qur-aanka tafsiirkiisa xataa aanan aqoonin. Waana macallin dugsi arday soo saaraayo, waxna baraayo. Waxaan rabnaa macallimiinta, khaasatan guddoomiyayaasha ee macaahiidda, in ay macallimiinta fursad u siiyaan uguna faa'iideeyaan in ay culuumtooda dhisaan, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, biidni Illahi.
Aweystimow Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Golo wasiirada ee maamulka Puntland oo go-aanka ku saaray xaaladda guud ee dalka. Ulhayga dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu isugu heliya ulhay ku-xigeenka dowlad goboleedka City Ilyaas Cismaan Lugatoor iyo shir gudoomiyey shirka toddobaad laga haya golo wasiirada ee maamulka City. Shirkan golo wasiirada ee maamulka Puntland ayaa usul ku gudoobiyey xaaladda dalka uu marahaya iyo sida hadda xaaladda teegan ku gudubi karo. Golo wasiirada ee maamulka Puntland ayaa nasiib daro ku tilmaamay go-aankii xukubay shirka madalla wada taladowka qaranka ee 30-ka bilan Oktoobar uusaha ka dhammaaday waa shalaytii kaasaytii horey dowladda maamulka Puntland us horey indiiday, waana ka tilmaamay inay hadda dalka uusa geliyeen xaalad hubantilaange, maadaama markaasayti go-aanada shirka madalla wada taladowka qaranka kubahiyo ku horjeedaan dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dastuurada dowladaha xubnoka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golo weli uus markaasayti go-aankii 30-kii Oktoobar kubahi uus si wada jaray hansaareen xildhibaanada Puntland iyo kamid tahay lamada mig ee baarlamaanka Soomaaliya golo wakiilada dowladda Puntland uuseeyaa inay markaasayti yoon aqbali kornaa walwalba markaasayti dalka qallaasan horseedow. Golo wasiirada ee maamulka Puntland iyo uusa bogaadiyey dowladda Jubbaland oo ka saabsan qabashada xeerarka shargadisan ee doorashooyinka Jubbaland sawaafaqan dastuurka dowladda Jubbaland, yoona sheegay inayo diideen muddo kordhin sharci darre. Sidoo kale golo wali uusa hadhawaayay baaqida iyo hasaareen madaxdii hore iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku damqadiya leeray sharjibiyowka uu hakubahi shirka madalla wada taladowka qaranka. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed iyo markaasi tiicadayas inay mowqifshii hore iyo teginta habka qaldan ee lingmaar ee xanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Go-aanka kubahi golo wadatashiga qaranka iyo useeleri mid idan baalmarsan xaaladda dalka iyo guutaan dastuurka kumeeldeerka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cusmaan Cabdullahi Ismail Oska, Radio TV Garlaadi, Muqdisho. Gudoomiyaha minka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo geeka qada sharaf uusan sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Caskaawi iyo faahfaahiye qodobkan.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba sugeelka xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uusu munaasabada qada sharaf ee usu ka casuumay gudoomiyaha baarlamaanka dalka aan walaalana ee Jabuuti Dileet Maxamed Dileeti iyo weliba xubno kale la daraaray. Ankorintii gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Dileet Maxamed Dileeti iyo weliba usu khudbad usu ku jeediyay aqalka sare usoona usu gudoomiye Cabdi Xaashi usu ku codsaday inuusu casuumad usu ku kooyi dalka Jabuuti.
Kasta way iman karta, laakiin xiriirkan mar kasta sidaba joogi waa sare joogaan, wax la iloobi kara maaha. Iyo fursadaadii siisay iminka waxaan doonayaa inaan hambliyo laba qofoo uu ka hadlay xiriirkii waqtigii Carta markaan isla joognay, Cabdikheyrka iyo taariikh baa noo farayn, taariikhdan wax la iloobi kara maaha. Iyo iyagoo joogeen, iyagoo ka hadleen waxaa sidaa u dhacday, tan waa mabsuud baan ka nahay, waad mahadsantihiin insha Allah. Gudoomiye, anuu 2 cisho waan joogaa, runta aniga iyo walaalihii la joogaan 100% mabsuud baan nahay. Siyaasadda wax la iloobi kara maaha, laakiin waxaan ku weydiinayaa inaad siiso fursad Aan officiellement inaad timaado Jabuuti adiga iyo walaalahey, waxaan doonayaa inaan xaflad inaan ku sameeyo, inaan sida kuu soo dhaweeyo Jabuuti, insha Allah waan ku sugaya.
Ka dambeyntii, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo weliba usu hadal isu ku jeediyay munaasabadan, usoona markaasi sheegay inay Jabuuti iyo Soomaaliya in shal maaran waana dowladnimo qoto dheer iyo ku dhexaysa.
Waxaan leeyahay Jabuuti dowlad ahaan iyo shicib ahaan, iyo Soomaaliya dowlad ahaan iyo shicib ahaan, waa dad walaala ah oo mid ah oon sina u kala maarmi karin. Taariikhduna ma aha mid maanta bilaabatay, ee waa mid muddo dheer socotay oo labada dal iyo labada shacab dhib iyo dhibaato wixii jiray oo dhan ay ku qaybsanayeen, welina halkii bay taagan tahay, oo waxaan shaki ku jirin inaynu ahaanayno ul iyo diirkeed aan sina u kala maarmi karin. Wax kasta oo xun waan iska kaashanaynaa, si wada jira ayaynu uga hortegaynaa, dhib kasta oo jirta si wada jira ayaynu u xallinaynaa. Horeyna waynu u samaynay, haddana waan samaynaa, kadibna waynu samayn doonaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad idinkoo u mahadsan, khudbad dheer ma rabo inaan jeediyo, ee waxaan leeyahay ku soo dhowaada, anigoo ku soo dhoweynaya guddoomiye baarlamaanka dowladda Jabuuti. Ku soo dhowow mudane guddoomiye Daleyte Maxamed Daleyte.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xafladda qalinjibintii dufacadii 10aad ee jaamacadda Joobkey oo biledka Muqdisho laga qobaday. Xafladda qalinjibinta dufacadii 10aad ee jaamacadda Joobkey ayaa ku dheeday beledka Muqdisho. Xafladan oo yahay toos heer sare la agaasimay iyo markaas ku qayb galeen madaxa shalgadiisan oo ku shal dareertay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale maamulka jaamacadda, ardayda qalinjibiyaalka iyo marti sharaf qaybasha shalgadiisan oo waalidiinta ardaydan ka horeyta. Anka horeyntii mayba xafladda furay madaxa umuuro xiriirka ee jaamacadda Joobkey, Injineer Ibraahim Cabdinuur Xaashi, uu socona dadka ha ka dhawaaya xafladda.
Waxaan leeyahay family Joobkey oo dhan isku duuban hambalyo. Waa noo farxad in sanad dufcadii 10aad ay maanta ka qalin jabinayda jaamacadda Joobkey. Tayo sare oo waxbarashana maanta iyo maalin walbana aan la garab taagana ardadeenna, insha Allah tacaala. Martida wakhtiga badan noo soo hortay ee maantay ardada ula dabaaldegeeda farxaddooda, ayagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin wakhtigaad noo soo horteen. Maanta iyo maalin kaleba amaalkiinna ma gudi karno. Wakhtigiinna qiimaha iyo qaayo leh waa idinkaga haynaa mahadnaq buuxa. Waxaan leenahay mahadsan idiin. Xafladeenna way noo daafuran tahay, insha Allah tacaala. Faahfaahinada kuliyadaha iyo ardayda qalinjabinaydana waxaa nala wadaagi doonaa maamulka qaybihiisa kala duwan, insha Allah tacaala.
Sidoo kale mas-uuliyiintii ku qayb galay xafladda iyayoona goobta ku duhowi oo ardayda qalin jibiya ay tahay jaamacadda Joobkey iyo kaboori cilmiga iyo baradan iyo ku faa'iidaysadaana.
Ardada ka soo baxda kuliyadaha sharciga ee jaamacadda Joobkey, gaar ahaan guud ahaan jaamacadaha dalka, waxay tababaro iyo tareenino sharci ku qaataan maxkamadaha kala duwan ee dalka. Waxaan rabnaa inaan inagu idiin sheegno inay kuliyadahaas dadka ka soo baxa ama ardada ka soo qalin jabisay ee u tababaranayo looyarnimada ama qareennimada, kuwa raba inay noqdaan garsoorayaal, kuwa raba inay noqdaan kaaliyaal, kuwa raba inay noqdaan xeer ilaaliyaal, intaba inay maxkamaduhu u furan yihiin, baraatika halkaas u imaan karaan.
Barashada laftirkeedu waxay u baahan tahay marka aynu rabno intaynu wax baranno oo aynu rabno inaan bulshadeenna Soomaaliya binaa jadiida aynu ku samayno, haddii aqoontaasi saddex shay aan laga helin waxba ma keenayso. Midka koowaad waxa weeye waa alcadaala, alcadl. Mas-uuliyiinta kala duwan heerarkooda ay kala duwan yihiin waxaa laga rabaa cadaalad. Bulshada inay cadaalad sameeyaan, shaqaalaha ay cadaalad sameeyaan.
Macallimiintan waxaa laga rabaa cadaalad inay sameeyaan. Say u sameynayaan? Ardayda kula joogta ama ardayda aad waxbarayso waa inaad cadaalad u samaysaay. Ka kuu dhow iyo ka kaa sheegaya midna waa inuusan aadan kala saarin, xataa walow kaana daa qurba. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba.
Macalinaa noqon karta adoo geedkaaga hoostiis fadhiya, barbaariyaa noqon karta adoo geedkaaga hoostiis fadhiya, qof talo bulshada siinayaa noqon karta adoo geedkaaga hoostiis fadhiya. Taasna keliya waxay kaaga xiran tahay moobeelkan waqtiga badan idinkaga lumaayo inaad u adeegsataan sida ugu wanaagsan uguna fiican.
Waddo kale oo garab socota dowladnimada Soomaaliya oo maalin walba madaxdiinna ay ku mashquulsan tahay iyaduna waa in la helaa amni iyo platform aad ku shaqaysaan ay haddana aqoonta iyo miisaanka aqoonta uu waxtarayo oo tartan lagu tegi karo shaqada. Waxaa garab socda oo rabaa inaan haddana idiin bidhaamiyo waxa la yidhaahdo National Transformational Plan. Dowladda Soomaaliya waxay in maantayto la isxisaabiyo, war dalka halkuu marayaa, aqoonyaaniin saaxibulqalama ku shaqaynayay, ka soo shaqeeyey mabaadi'da dal, xaaladda aan ku jirno meesha uu taagan yahay, bal hoos in la isku fiiriyo, la xisaabtamo, kadibna meeshii looga kici lahaa la fiiriyo, oo aan ugu magac darnay National Transformational Plan.
Inka dambeyntii mayba xafladii ka qalin jibiyeen ardayda jaamacadda Joobkey dufacadda 10aad. Usu ku duuway gudoomiyaha jaamacadda Joobkey Cabdicasiis Cagane, usoona markaasiti sheegay in jaamacadda Joobkey saarasa arday tayo sare leh, isla markaasitina ardaydan hadda qalinjibiyaytiyo ka jaraan arday markaas si free walaha ka baradi.
Waxaad ka warqabtaan jaamacaddu inay konferensiyo cilmi baaris aad iyo aad macno weyn u leh horumarka aadanaha, bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada iyo ganacsiga inay qabatay. Saas si lamidahna waxaad aad iyo aad u ogtihiin jaamacaddu inay mar kasta diiradda saarto, xooggana ay geliso waxa loo aasaasayna hadafka ugu weyn uu yahay knowledge dissemination, oo ah in waxbarashadu meel kasta la gaarsiiyo. Waxaad ka warqabtaan in 10-ka dufcadood ee maanta tii ugu dambeysay aan u dabaaldegayna dhammaantood inay yihiin arday si minxaa oo bilaasha oo waxbarasho free ah wax ku soo bartay, iyadoo sanadkan 2024 jaamacaddu ay qaadatay dufcadii 14aad oo si bilaash ah oo scholarship oo wax aad u yaro imtixaanaadka la xiriira ardayda ay bixinayaan, inay jaamacaddu ay ka mid ahayd runtii ahdaaftaas ay degsatay in qoys kasta iyo guri kasta iyo qof kasta, tuulo kasta iyo gobol kasta iyo caasimad kasta iyo waddan kasta uu joogo in aan gaarsiino knowledge disseminationka waxbarashada jaamacadda ka baxdo oo isugu jirto online-ka, full time-ka, part time-ka iyo qaybaha kala duwan ee jaamacadda.
Intaasaytinimay baahayna landoorka warkamineed oo gudaha eh akhbaaraadka banaankana maynka doorona Kuuriyada Waqooyi oo gantaaleedan dheer ee u karidii kaasayti usay koolama mamnuuce. Kuuriyada Waqooyi ridi gantaal qaardoon isku gudubow kaasayti oo uusa ku duulow 80 ili daqiiqa duulimaadkiinka dheerayay ee lakaduwaangeliy tan markii uusa markaasayti dhanka bari iyo sheegeen Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan in yeela kuridi. ICBM iyo uusa la ridi hagal eedan dheerayaasa wali inuusa deeray ilaa iyo 7000 oo kilomitir oon dhakamaasa 4350 mayl. Tanyaya ka dhakanta ini USA gaara lahay fogaan dheer eedan dheertaasiti oo aan dhakamaasa duulimaad. Tijaabada Khamiistan ee jabida hayraada Qaramada Midoobay iyagoo waliga ku beegantay xilli uus markaasiti soo imaaday xiriirkan dhexay lamada Kuuriya waa Pyongyang iyo sidoo kale markaasiti dandaansi kula dhexay Seoul. Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale arbaadinga ku dugtay in waqooyiga iniska diyaaryahayn iyo diridaan markaasiti IBSM kaasiti usuuna markaas qaardoon isku gudbo. Wasaaradda difaaca ee Seoul iyo sheegtay in tijaabadan linku dan lahay in laka hormariyo tijaabada xubka fogaanka eedkan dheereyo. Guutaan warkiyamini isu kula dareertan telefishinka Wartelka Arlaadi meelaha ka gabagabeeya. Warkaan Osman Cabdullahi Askaasina dareersi ay caskaweena Sinsaari Fardowsan iyo Sanaa Xiyaasi. Warkaan war lamida intiinu duban kulmanan oo isku duumaysan tuwaane nabadgelyo.